Waan la tartamayaa maanta inamadii yaryaraa. Waan u egaaday, waan xoogaystay, jir baa iga soo baxay. Habeen walba waxba ii soo kordhaa. Marigii hore habeen walba waxba iga dhici jiray.
Runtii maanta waa ninkaa dhallinyarada ah dee, welcome baan leenahay.
30 jir. Sonigaa ku eg. Jirkayga oo dhammi wuxuu wada noqday, maan kaaji karayn, dhibaata ay haysatay. Waxaan leeyahay, kaalaya, war jaad ka kaalaya, jiif ka kaalaya, ila bilaaba, aniga idin hoggaaminaya. Gacmuhu baska markaan raacayo saasaan odhan kari waayey. Waxay noqdeen miiq, waxay dhowdhowban weera. Markaan muddo ciyaaray, saddex afar saddex ciyaaray bilood ayaan xoogeystay, muruq baan yeeshay. Jidhkaygii wuu soo wada noqday, hilibkii wuu soo noqday, cuntadii waxbay tari weyday, way soo noqotay. Yani imika dee inan yaroo dhallinyaraabana inaan guursadaan rabaaba oo
Waageeg daawadayaal, sheekadani waa oday 80 jira oo ciyaaraya gym-ka Bilkhayr. Wuxuu ka soo lugayaa meel aad iyo aad u fog. Halkan ayuu imaadaa galab walba, waxaanu ciyaaraa biraha kala duwan. Jidhkiisa ayuu dhisayaa, waxaanu u dhisayaa sida dhallinyaradu ay jidhkooda u dhisaan. Da'diisuna waa 80 jir, sidoo kale waa macallin oo bare. Haddaba sheekada na dhex mari doonta, kaalayo ila daawo. Waxaananu joognaa waa gym iyo Bilkhayr. Dabcan sidaad arkaysaana waxaa socota ciyaaridda kala duwan.
Ma adiga my teacher wuu iga dheer yahay, nin iga dheer waa nin iga qurux badan, iga dheer ku madoowi ken.
Kaama qurux badnaa, kaama qurux badnaa.
Waxbaan ku joogsanaya ken. Waar is dheegeysinaya.
Kaa dheeray.
No problem.
Waxaan kuu dhiibanaa kursi.
Ciyaaraya dhalinyar kala duwan ayuu gym-ka galab walba la ciyaaraa. Mawlid wuu hortaagan yahay. Mawlid, soo dhow.
Ay, waan soo dhawaaday, soo dhawaaday.
Waad dhididay.
Ah, why not?
Imisa iminka maxay ahayday bilood baad ciyaaraysay?
8 bilood.
8 bilood baad ciyaaraysaa.
Ah.
Yaa kugu dhiirigeliyey inaad timaado gym?
Waxay igu dhiirigeliyey inaan imaado, waxay igu dhiirigeliyey markaan socodkii kari waayey, aan daalay. Xayawaan baan habeenkii u qaadaa, hilib baan uga qaadaa saylad habeenkii. Markaa galabtii baan iman jiray. Markaa socodkii baa igu adkaaday. Beri horaan arkay halkaa iyadoo laga ciyaarayo, waar caloosha maa iska ridid, caloosha intaasa leega, caloosha maa iska ridid, meeshan tag. Waayahay, halkaasaan ka soo lugeeyey, waan imid. Waar waa imisa? Waa intaa. Waayahay, waan iska bixiyey, waan galay. Markan gacmuhu waxay ahaayeen wax dhuudhuuban. Gacmuhu baska markaan raacayo saasaan odhan kari waayey. Waxay noqdeen miiq, waxay dhowdhowban weera. Markaan muddo ciyaaray, saddex afar saddex ciyaaray bilood ayaan xoogeystay, muruq baan yeeshay, muruq xoog. Calooshii saasay iga noqotay. Waan toosay, waan dheeraaday, waan ku waday bishii Ramadaan. Maalinna maan habsaamin. Markaa macallinkaygii maalinna Ramadaan oo dhan ilaa maanta 8-daa bilood ciyaarayey, waan ciyaarayey, waan noolaaday, nin baan noqday. Jidhkaygii wuu soo wada noqday, hilibkii wuu soo noqday, cuntadii waxbay tari weyday, way soo noqotay. Yani imika dee inan yaroo dhallinyaraabana inaan guursadaan rabaaba oo nolol cusub bilaabaan rabaaba.
Nolol kaloo cusub inaad bilowdo.
Aa.
Waay, da'daadu waa imse jir? Da'daadu waa imse jir?
Waxaan dhashay 45-kii, waa 80.
80 baa tahay.
Aa.
Waay, maxaa kaleed qabataa? Camaladaad qabata maxaa ka mid?
Macallin baan ahay.
Macallin baa tahay.
Aa, special needska ayaan macallinka ahay.
Waay.
Iskuulka waxaan ka galay Faraweyne. Yonis Cali Buuri ayaan isku class ahayn. 1961 ayaan bilaabay. Waan ka tegey, Cadaadle baan u wareegay. Waayahay, ina Shaqalle, shanankii ciidanka Ismaaciil Shaqalaan isku iskuul noqonnay iyo Yonis Cali Buuri. Waan ka imid, Camuud baan tegey. Waxaan ugu tegey Muuse Bixi, waxaan u tegey Aadan Nuux Dhuule, waxaan ugu tegey Yonis Cali Buuri, Cuuke, Axmed Xasan Cuuke. Intaasaan wada dhigan jirnay. Inamo ilmo Sheekh Cali Jawhara waxaa macallin ahaa Saleebaan ayaa macallin noo ahaa. Halkaasaan deedna 83-kii halkaasaanu ka baxay. Deedna macallin baan noqday. 45, 65 76-kii baan macallin noqday. Waan ku waday. Markaan dowladdii hore ka baqday baan ka dhoofay, baasaboor baan ka qaatay.
Sacuudina baan haddana macallin ka noqday. Xajkaan tegey, waan soo macallin baan ka ahaa halkaa, waan soo noqday. Dabeedna qaxoontig iyo halkan ayaa i rabshay. Bax baan isiri, waddanka ka tag. Markaan marayo Xarshin iyo haddana dagaalkii dhacay. Dagaalkii badna halkaa aan ka tegey. Dabeedna turjumaan baan u noqday dadkii Xabashidii iyo waxaan kala noqday Soomaalidii. Halkaasaan jaanis wanaagsan ka helay. Ciqaamadayda xaggaa waan iska cancel gareeyey. Halkaasaan haddana iska shaqaystay. Muddaan waday, xeryahan ka shaqeeyey, qaxoontiga waan soo waday. Dabeedna macallin qaxoontiga 92-kii baan kusoo noqday Hargeysa. Macallinimadaydii ayaan kusoo noqday. Maamulo dugsi baan xaraf ka noqday. Sheekh Cumar baan u bixiyey. Halkii baan dabeedna aan noloshii ka muddo waday. Dabeedna Sheekh Cumar marka waxaan deganahay, Sheekh Cumar baan deganahay.
Marka halkaasaad jimka uga soo lugaysaa?
Baska waxaan ka soo bas baan soo raacaa, bas baan soo raacaa. Halkanaan galaa 4ta galabnimo halkan ka galaa, 5:30 ayaan ka baxaa. Waxaan tagaa, waxaan ballansaday hilib aan u qaado xayawaanka ilaa halkan ayaan ballamiyey. Waxaa laygu soo qaadaa kaaryoone, dhowr boqol baan ka bixiyaa, waa la ii soo qaadaa. Halkaasaan fadhiistaa, eyde iyo bisadaha iyo waxbaan u qaybiyaa. Waan qaadaa, Sheekh Cumar baan geeyaa. Waxaan ku tuuraa halkaa kayntaan ugu tuuraa, waraabayaashaa cunaa. Ilaa 6 sannadood baan waday taana, ilaa maantana waa anigaa wada.
Waayi, dhallinyarada ku daawanaysa ee Soomaaliyeed maxaad fariin u diraysaa dhallinyarta?
Waxaan fariin u dirayaa inay waxbarashada iyo jimicsiga ay bartaan. Nolosha tacliintii aan moodayeyba inaan tacliinnimo jirin, tu labaad bay tani noqotaba. Waa tu aan laga maarmi karayn, aad nafta uga maarmi karayn, jidhka uga maarmi karayn. Waxyaalo badan oo suuqa aad ku lugoynayey, kolla waad seexanaysaa, kolla waxaad akhrisanaysaa. Caafimaad baan ka helay. Inay ku dadaalaan caafimaadka, inay ku dadaalaan tacliinta, inay ku darsadaan, maxay ahayde, jimicsiga. Aniga aynanka yar noqday maanta waan la tartamayaa. Maanta inamadii yaryaraa waan u egaaday, waan xoogaystay, jir baa iga soo baxay. Habeen walba waxba ii soo kordha. Marigii hore habeen walba waxba iga dhici jiray, iminkana habeen walba jidhkayga waxbaa ku soo kordha. Waan istaataabtaa muruqyadaydii, waxaygii, nin baa noqday.
Soo badatay. Balwadaha dadka isticmaala iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Balwadaha qofta, Allah yarxamu, Allah yarxamu. Ninkaas cimri deg deg buu qaadayaa, khalaas. Marka kolla xertii Sheekh Cumar baanu ahayn, ina Sheekh Axmed baan ahay, aabbahay baa sheekha sheekh u ahaa. Halkaasaanu dabeedna ka wada nolosha ka bilownay. Intii aan jaadka cunaysay mid kale imika ku soo biiray, labaan cunin malaha. Intiis kuwa cunaa ma tirsana, kuwa cuna niman tirsan maaha, kuwa cuna niman tirsan maaha. Kuwaan cunin waa rag raga, waa rag jidhkoodii, lacagtoodii, xoolahoodii, noloshoodiiba. Labada macalin ma cunaan.
Ilaa iminka muddo intee leeg baad doonaysaa inaad jiimka sii ciyaarto? Heer noocee doonaysaa?
Iyo 3 sano horta ugu yaraan, ilaa 3 waan ciyaaraya, amba 4, ilaa 4 waan ciyaaraya. Ninka adigaagaa i weydiinaya imika waxaad moodaa inaan berber taaganahay, aan kula mid ahay. Calooshii wataa yaraatay, jidhkayga wakaa dhismay, wakaa muruqyadaydii. Waxaan doonayaa intaan noolahayba inaan ciyaaraba.
Ilaa intaad nooshahay.
Haa.
Waayi, dabcan macallimiin ayaa kuu dhigta oo jiimkan kuugu dhigta. Dhalinyarna way kula ciyaartaa. Dhalinyaradu ma kula yaabaan marka ay, maxay hayday, aad ciyaaraysa jiimka?
Haa, ila yaabaan. Waa kan macalinkaygii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey wakaa ninka ciyaarta marka halkaa ka soo galay, iqaaday, ikaxeeyey, wuxuu igeeyey taa kaale buu yidhi, maxaad doonaysaa inaad ciyaaraha barato? Halkanuu i keenay, haddana wuu soo kaxeeyey, haddana taasuu i keenay. Markaan saacad saaca ciyaariyba haddana i kaxeeyey, haddana wuxuu beriyey taa aan qaadqaadayey, haddana wuu i kaxeeyey, wuxuu i beriyey tu sidaa loo wado ayaan u wadaa, mid kolba mid, kolba mid, kolba mid. Aniga inanka yara kugu eg.
Waayi, waa adiga dhalinyarta adiga iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigaa ku eg adiga.
Dabcan waxaa jooga maamulkii iyo macallimiintii Bilkhayr oo jiim ayaan soo weydiin, soo dhaweynayna. Waa soo dhow.
Welcome Mustafe, aad baan nii soo dhaweynaya idinkii MMTV. Kusoo dhawaada Bilkhayr Gym. Odaygani oday maanta lama oran karo runtii. Maalintu maanta iyo maalintu yimid isku mid maaha.
Dadka kale lodkiiya wuxuu dheeryahay waxyaabo badan oo mucjisaa. Runtii jimicsiga markuu imanayey cid ku soo dirqisay ama cid ku soo qasabtay ma jirin, wax naftiisa ka soo go'ay bay ahayd. Runtii maanta waxaa ugu wacan intaasoo isbeddelo uu sameeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa maanta isbeddelka intaa le ugu wacan waxa weeye go'aankaa isagu naftiisa soo qaatay. Runtii dadka lodkii wuxuu dheeriyey firfircooni buu dheeriyey, aqoon buu dheeriyey, dheganugaal buu dheeriyey. Runtii waxaa aad wax loogu ammaano ah oo aad ugu mahadnaqaynaa oo dadka kale kaga ammaanan yahay joogtada uu wado jimicsiga. Hal maalina ma habsaamo. Meeshu ka imaadaana meel dhow oo suuqa u dhow maaha, wuxuu ka imaadaa Sheekh Cumar oo meel fog. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta tee miradharkeygiina waa hayaa. Runtii maanta waa ninkaa dhallinyarada tee welcome baan leenahay.
30 jir.
30 jir baad.
Sonagaa ku eg ma sonagaa ku eg.
Waxaan doonayaa maalintii uu albaabka ka soo galay maad isla haydeen uu maxay ahayd?
Maalintaa uu albaabka soo galay runtii iyo maanta isku maalin maaha. Maalintaa wuxuu ahaa te nin odaya oo isku dhacay oo raqa oo aan socon karayn. Runtii bakoorad buu sitay maalintaa. Maantana ilaa Sheekh Cumar haddii la yidhaa lugee uu lugeyn karaya. Wuxuu kaga duwan yahay dadka kale waxa weeye jimicsigaa joogtada ah ee uu waday. Marka waa sidaa.
Dhalinyarta dad fara badan oo sidiisa rimaydin
Way imaadaan. Oday yar oo maalin dhawe joogay ay saaxiib yihiin oo Maxamuud wuu imaadaa, joogtuu imaadaa, laakiin isagu maanta ma joogo. Laakiin kolley odayaasha lodkiya waxaan ku waanin lahayn oday.
Odayaasha waxaad leedahay dee kaalaya jiimka.
Waxaan le odayaasha, haddaad doonaysana inaad maxay ahayday dhallinyaradii aad u noqotaan, inaad shaqayn kartaan, inaad maxay ahayday noloshaadii ay dib u soo noqoto, waxaan ninka doonaya inuu noloshiisii dib u soo celiya wuxuu soo gelaya ciyaaraha, ciyaaruu soo gelaya.
Iminka jiimkaaga ciyaartaad iska wadanaysa?
Jidhkayga oo dhammi wuxuu wada noqday maan kaaji karayn, dhibaatay haysatay si wanaagsan. Imika nin dhallinyaraa baan u soo noqday. Waxaan leeyahay kaalaya, war jaad ka kaalaya, jiif ka kaalaya, ila bilaaba, anigaa idin hoggaaminaya, anaa idinku ballan qaadaya inaad sidiinnii cimrigiinnii in Ilaahay soo celiya baa la moodaabaa.
Aad baa mahadsantahay. Iska sii ciyaar jiimkaaga.
Waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay.
Iskuulkan joogaana waxa weeyaan iskuulka la yidhaahdo special needs, halkaasaan joogaa. Haddaa kolkorna soo martaan waan arkaynaa. Waay waay.
Haya, aad baa mahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.